Addis Ababa awood isku difaacda ma haysato. Way kala daadan doontaa, wayna burburi doontaa haddii dagaal qarxo. Marka maxaa dhici kara? Waxaa waaye Tigray iyo Eritrea isla socda. Waxaad ogtihiin 1970kii ayaa Tigray bilowda dagaal, 1975tiina Eritrea, haddaana qaldanayn. Isbahaysigaas TPLF iyo EPLF ayay kala ahaayeen. Labadoodaasu waxay isbahaysi dagaal ku wada qaadeen maamulkii dowladdii Xeele Salaase. Kabacdiina Dergigii Mingiste Xeele Maryam ayay la dagaalamayeen. Dad degaan ahaan kasoo wada jeeda, qabiil ahaan isku dhow, isku luuqad ku hadla, isku qoomiyada weyaan. Dagaalkii 90kii ayay ku qabsadeen, 91dii bilowgeedii ayay ku qabsadeen Addis Ababa, la wareegtay Tigray. Eritreana way la socotay, laakiin dib bay u noqotay, dhulkeedii qabsatay. Waxay noqotay dowlad Eritrea la yidhaahdo. Tigrayna waxay qabsadeen Etoobiya. Dhowr iyo 20 sana ay ka arriminayeen. Isbahaysiga noocaas ahay oo cadowtinimo badan dhex martay waa tii ku dagaalamay magaalada Baadhame ay ku dagaalameen 1998dii. Dagaal baanu ka bilowday oo dhammaaday 2002dii. Maanta waxaa dib u abuurmaya dagaal kale. Dagaalkan haddii isbahaysiga Tigray iyo Eritrea uu sax noqdo, waxaan ka soo booday dagaalka hadda ayaan dhawey Tigray lagu qaaday. Eritreyaanka iyo Itoobiyaanku waa isla socdeen. Dowladda Casmaray, dowladda Addis Ababa waxay u midaysnaayeen la dagaalanka Tigray. Hadda waa isbedesha bahashii oo Tigraygii iyo Eritrea isla socdaan. Waxay u midaysan yihiin Addis Ababa lala wadiriro. Waxaan ognahay nimanka la yidhaahdo Axmaarada oo aad u xoog badan, dagaal ba'anay kula jiraan maamulka dowladda Itoobiya. Waxaa aragteen boqolaal askariyo isdhiibaysa mar kasta, baabuuray gubayaan dhulkoodii, dagaal ba'ana ka jira. Oromadu sidoo kale ayadana dagaal ba'anay ku haysa, inkastoo Oromadu aysan qorshahooda iyo ajandahooda uusan ahayn wax saas u sii dheer, oo maamulka maadaama hadda ay gacanta ku hayaan la kala daadiyey, weli jabhadaa jira. Haddii marka dagaalkan uu dhaco, Etoobiya Itoobiyada hore ma ahan awoodda badneed. Shala markii Tigray la dagaalamaysay, jabhadahan Axmaarada oo maanta Etoobiya kasoo horjeeda dhinacay Tigray dhinac ay la dirirayeen oo dowladdii la safnaayeen. Eritrea oo maanta Etoobiya kasoo horjeeda Etoobiya la safnay, ciidamada Etoobiya ka dhinac dagaalamaysay. Maxaa Addis Ababa laga filan karaa? Addis Ababa awoodda isku difaacda ma haysato. Way kala daadan doontaa, wayna burburi doontaa. Burburkaasu saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kenya? Dabcan culays aad u badan ayaa kusoo yaaci doona, 130 milyan. Inkasta oo maamul goboleedyada Etoobiya kelin kelinku ay fursado badan u saamaxayaan dadku inay internal u qaxaan, gudaha u qaxaan, haddana waxaa imaan doona daadad ka awood badan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo waxaasoo dhan ayaa imaan doona. Waa dhibaato weyn oo laga fursan karo oon isleeyahay ra-iisul wasaare Abiy inuu dib u loqo wayaan dhooftiisa. Laakiin Soomaaliya waxaasoo dhan maadaama ay soo socdaan, waxaa Soomaaliya laga rabaa inay ku tala gasho siday waxaan yararka ah oo qashinka isaga xalli lahayd, oo isjiijiidkan hoose ee maaragtay aan macnaha lahayn isaga xalli lahayd, oo u noqon lahayd dowlad ayadu viable oo haddii fursadahaas yimaadiin booskaas buuxisa. Waa fursad dowladda Soomaaliya la siman, waa fursad maanta Soomaaliya ay haysato. Waxaa khatar ku jira midnimadii Soomaaliya. Waad aragteen Somaliland oo ah maamul Soomaaliya ka mid a in maanta dowladaha u awoodda badan Israa'iil ay leedahay baa aqoonsanaynaa, welibana danaan ka fushanaynaa. Yaa hor istaagaya haddii Soomaaliya ay noqoto waxaan qashinka ah is haysta? Ma ogaanay adda hor istaagi karta. Waxaan soo jeedinayaa in laga fahmo, la isu diyaariyo, meelna looga soo wada jeesto sidii Soomaaliya ay uga faa'iidaysan lahayd fursadaha maanta yaalla, uga hortegi lahayd khataraha jira, qarannimadii Soomaaliyana loo wada baadigoobi lahay. Ma rabo aniga in gobolka dagaal ka had jira dagaal aan inuu ka qarxo. Ma rabo qax iyo qaxooti kale inuu gobolka ka abuurmo. Dan uguma jirto cid Bariga Afrika joogta maanta inay dagaal kala gasho.
Laakiin waxaan isleeyahay hamiga Abiy ee ah bad ayaan xaq u leenahay, Ilaahayow cadaalad darraad nagu samaysay, Eritrea dowlad ma ahan, annagaa maaragtay xaq u leh inaan baddeeda helno, Soomaaliya annagaa xaq u leh inaan kala goyno, ma ahan damac sax.